Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa ku gacan saydhay dalab ka yimi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo shardiyadii ugu adkaa ku xidhay heshiiska Muqdisho iyo Addis Ababa oo ay si weyn uga shaqaynayeen Jabuuti, Kenya iyo waddanka Maraykanka oo doonayay in xurgufta siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya lasoo gebagabeeyo. Shuruudaha Abiy Axmed ku xidhay wadahadalka Soomaaliya oo ah kuwo aanay fulin karin kadib ayaa waxa uu si cad ugu sheegay inuu si rasmiya u aqoonsanayo Somaliland, heshiiskiina ay kala saxeexanayaan madaxweyne Biixi. Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa rajadii ugu dambeysay ee Xasan Sheekh Maxamuud oo fashil kusoo dhammaaday. Toddobaadadii aynu soo dhaafnay, saraakiil ka tirsan waddanka Maraykanka, Jabuuti iyo Kenya ayaa waxa ay ededinayeen Addis Ababa iyo Muqdisho inay ka wada hadlaan murankooda siyaasadeed ee ka bilaabmay heshiiska madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Dhinacyada ayaanay u kala dab qaadayeen, iyada oo doonistana uu lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fashil diblomaasiyadeed kala kulmay tallaabooyinkii uu isku hortaagayay heshiiskan taariikhiga ah. Hase yeeshee ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku xidhay shardiyo adag oo aanu fulin karin Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu meesha ka saaray haba yaraatee muranka madax bannaanida ee ay Soomaaliya ku muransan tahay Somaliland. Itoobiya ayaa dhexdhexaadiyayaasha u sheegtay, sida ilawareedyo hoose u xaqiijiyeen warbaahinta Xogogaal, inay doonayso fadhiisin militari oo sii kulaalaya marinbiyoodka muhiimka ah ee Badda Cas, taasi oo ay ku qotonto Jamhuuriyadda Somaliland oo aanay u muuqanin waxay kala xaajoodaan iyo sabab ay ula xaalaan Xasan Sheekh Maxamuud. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu intaasi ku daray xaaladda Soomaalida inuu xogogaal u yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu iman karaayo magaalada Berbera oo heshiiska aanu ku kala saxeexanayno waa ka wada hadlaynaa fadhiisinka militari ee Itoobiya ku yeelan doonto gudaha Somaliland, ayuu yidhi. Kanina waxa uu ahaa shardi adag oo ay Itoobiya ku xidhay wadahadalka Addis Ababa iyo Muqdisho, ayna og tahay inaanay ka soo bixi karin siyaasiyiinta ka arrimiya waddanka Soomaaliya. Tan iyo 1991-kii oo ay Somaliland ka jadeer wacatay waddanka Soomaaliya ayaanu ka soconin arrin ka soo baxay magaalada Muqdisho, sida oo kalena may iman madax ka tirsan waddanka Soomaaliya. Waxaan laga oggolayn calanka buluugga ah ee Soomaaliya, sida oo kalena cag ma soo dhigi karaan madax xilka haysa waddankaasi, haba ahaadaan kuwa ka soo jeeda deegaamada Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa awoodi waayey inuu xidho safaaradda la dallacsiiyey ee ay ku leedahay Addis Ababa magaalada Hargeysa, iyadoo diblomaasiyiinta magaalada Muqdishona ay muujiyeen iyagu awood darradooda iyo inaanay ka arriminin deegaamadan. Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay haddii uu Soomaaliya la hadlo in aanay Somaliland siinaynin fadhiisinka militari ee kirada ah, Soomaaliyana aanay awoodin inay heshiiska u saxeexdo, sida oo kalena ay ciidamadiisu soo degaan fadhiisinka Badda Cas sii kulaalaya ee ay Addis Ababa ku taamaysay 100kii sannadood ee ugu dambeysay, kaasi oo ay haatan taabtay, halka ay Somalilandna kaga bedelatay aqoonsi caalamiya, kaasi oo ay 33kii sannadood ee ugu dambeysay samir ugu soo jirtay. Sababta heshiiskan loo galay ayaana waxa leh Soomaaliya iyo mas'uuliyiintii u kala dambeeyey, kuwaasi oo walaalnimo afka ah uun kula macaamilayay Hargeysa, hase yeeshee aan xil iska saarin xaaladda cakiran ee Soomaalida dhex tiilay qarnigii ugu dambeeyey, taasi oo haatan u muuqata inay xadhkaha goosatay. Somaliland iyo Soomaaliya oo laba waddan oo isku biiray ahaa ayaa wada hadallo dhowr jeer isugu yimi, hase yeeshee waxba kama ay suurtogelin. Caqabadaha is-hortaagayna waxa kow ka ahaa Soomaaliya oo fulin weyday qodobadii lagu heshiiyey. Dadaallo diblomaasiyadeed oo isdaba joog ah oo awood ay ku adeegsanayeen siyaasiyiinta magaalada Muqdisho oo uu horkacayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhammaantoodba fashil iyo guuldarro ku soo dhammaaday, iyada oo la filayo in si rasmiya loo aqoonsan doono Somaliland sanadkan 2024 ee aynu ku guda jirno, halka ay madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmedna si rasmiya u kala saxeexanayaan heshiiska.